Qodobka 117 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad, waxaan rabnaa in si kooban caddeymo ka mid a caddeymihii ay qareennada qeyb ka mida keeneen in maxkamadda horteeda aan ku beenino kuna soo bandhigno caddeymo, caddeymahaas ay iyagu ku sheegeen, caddeymaha sheegaya inaysan sida ay u sheegeen waxba ka jirin, maxkamaddana aanu la wadaagno caddeymahaas, laakiin sharaxaad kooban maxkamaddu noo ogolaato intaanan la wadaagin inaanu ka bixinno, iyadoo noo tixgelinayso qodobkaas. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh.
Maxay ku saabsan yihiin?
Guddoomiye, waxay ku saabsan yihiin qareennadii difaacayay eedeysane Saabir Sakariye iyo raggii kale waxay keeneen caddayn ah in eedeysanuhu la soo xidhay, kiiskana lagu soo eedeeyey isagoo shirkada baadhaya, shirkadihiina laga tegey. Tusaale ahaan, shirkad buu xusay SKA la dhaho inuu baadhitaan ku hayay.
Maya, ha gelin, ha gelin hadda.
Waxaan rabnay Intaasay ku saabsan yihiin.
waa ku ogolaanaynaa he, ujeedka noo sheeg.
Ujeeddadu waa intaas, inaanu caddaymahaas keenno, kiisku sida uu ahaa, faylka shirkadaas.
Intee in leeqi idinku qaadanaya?
Aan ku wareejinaya.
Ayagana xaqay faqrada labaad u leeyihiin inay iska difaacaan caddayn kastoo aad keento.
Waa okay.
Hay.
Wax kooban uu furan.
Saabire khuseeyaa mis?
Ha.
Okay, hay, 15 daqiiqo.
Cabdiraxmaan, mudane guddoomiye, caddayntani ay keeneen qareennadu waa tan. Caddayntan waxay ku sheegeen in eedeysanuhu markii la soo xidhay uu baadhitaan ku hayay shirkadihii shaqaalaha ajaanibka u joogeen, iyagoo oo raba in kiiskan laga dhigo eedeysanuhu inuu isagoo samaynaya baadhitaan, isagii baadhitaan la geliyey, ayay waxay keeneen in faylal ka xanibnaa oo shirkadahaas ka yaalay immigrationka oo baadhitaan immigrationku ku hayay in intii eedeysanuhu xidhnaa loo fasaxay. Waxaan rabnaa kiiskaas iyo sidii loogu fasaxay shirkadaas iyo ciddii fasaxday oo caddayntan burinaysa inaan maxkamadda la wadaagno. Mudane guddoomiye, markii uu soo baxay tuhunka faldembiyeedka, hal mar baan wada wareejinaya, raallo.
Waa jaanis inay sii helaan qareenada iska
Tan waa tii ay keeneen, taydii waan sharxad kooban baan ka bixinayaa. Markuu soo baxay tuhunka faldembiyeedka musuq maasuq ee ka dhex jira hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, qaybta fiisa kordhinta iyo work permitka oo baadhitaanka lagu sameeyey, xafiiska hantidhowraha guud oo baadhitaanka qayb ka ahaa waxa uu xayiray xafiisyadii adeegyada bixin jiray ee baadhitaanka lagu sameynayey, gaar ahaan adeega fiisa kordhinta. Halkaas baadhitaanku markii uu bilaabmay 19-kii Abril, waxaa jiray shirkado markaa shaqo loo hayay oo dukumentiyadooda midbe heer uu marayay. Tusaale ahaan, kuwaa work permitkii soo qaatay oo fiisa kordhintii dalbanayay, kuwo ka mida fiisa kordhintu waxay u maraysay habraacyadii kale ama verificationka ama approvalka, meel boqole ayay u maraysay. Shirkadahaasi waxay soo codsadeen in loo fasaxo dukumentiyada shaqaalaha ajaanibka ee ka xidhan. Haddaba, maadaama baadhitaan uu ku socdo hay-addii shaqadaa qabanaysay, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka oo baadhitaanka isagu hagayay, hogaaminayay, qayb weynna ka ahaa, waxa uu si gaara u baadhay, isagoo tixgelinaya codsigii shirkadahaasi ay soo gudbisteen, in shirkadahan maxaa u saxan, maxaa ka khaldan la fiiriyo. Shirkadihii system habraacoodu khaldanaana baadhitaanka ayaa la geliyey dukumentiyadii. Shirkadihii habraacoodu u saxnaa, xayiraaduna ku duldhacdayna, baadhitaankiibaa wuxuu soo saaray in shirkadahaasi ay u saxan yihiin habraacu, loona fasaxo fiisahooda, iyadoo oo markaa loo tixgelinayo codsigooda. Mudane guddoomiye, shirkadda SKA oo halkan laga xusay oo eedeysanaha iyo qareennadu sheegeen in hantidhowraha guud ee qaranku u fasaxay, iyagoo isku reer ka dhigaya, macnaha iyagu asay hadalka u dhigeen iyagu baan waxaan rabnaa shirkadaas iyo sida ay ahayd kiiskeedu ahaa. Mudane guddoomiye, shirkadihii xayirnaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa nagu soo wareejisay annaga ka xafiis ahaan, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, dukumentiyo.
Dhowr shirkadood ah oo la rabo in shirkadahaas xayiraada ku duldhacday loo fasaxo. Shirkadaha waxaa ka mid ah shirkadda SKA. SKA waxay soo codsatay in fiisaha loo fasaxo sideed xubnood. 5-tii bisha saddexaad, sida ay codsigooda iyagu kusoo qorteen, bay u gudbisteen Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Warqaddii ay ku socodsiinayeen Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadduna waa tan. Waxaan rabaa hal mar inaan dukumentiyada soo gudbiyo, maadaama si uu qofku fiise u qaato la rabo inuu work permitka lacagtiisa soo bixiyo, habraaca soo maro. Waxay keeneen oo dukumentiyadii Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu nala soo wadaagtay si shirkadahaas loogu fududeeyo shaqooyinka ka xaniban warqadihii lacag bixista. Waa laba warqadood oo xisaabiyaha guud warqadihiisa lacag qabashada wasaaradda maaliyaddu bixiso. Hal warqad waxaa ku qoran sideed xubnood oo qofkiiba uu bixiyey work permitka $780 oo isku noqonaysa $5,460, iyo hal warqad oo ay ku qoran tahay hal qof oo $780. Labadaa warqadood ee lacag bixinta annaga markayna soo gaadheen, maadaama kiiska baadhitaan uu xafiisyadii adeegan qabanaya ku socday, waxaanu hubinay lacagtani inay dowladda u dhacday iyo in kale. Mudane guddoomiye, taariikhdu markay ahayd 25-kii bisha shanaad, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku wuxuu u diray warqad nambarkeedu yahay 44593 xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda waxaa laga dalbaday in labadan warqadood ee lacagta looga qabtay work permitka shirkadda SKA looga qabtay, nambaradooda serial numberkooduna kala yahay 996456, ta kalena ay tahay 983371. Labadaa warqadood oo ku kala taariikhaysan, warqadda hore waxay ku taariikhaysan tahay 16-kii bisha afraad 2023, warqadda labaadna waxay ku taariikhaysan tahay 5-tii bisha afraad 2023, oo loogu adeegay shirkadda SKA laguna siiyey work permit, lacagta laga qabtay isku darkeeduna dhan yahay $6,240, ayaa waxaanu xisaabiyaha guud ka dalbannay inuu soo caddeeyo in warqadahani yihiin kuwo sax ah oo uu xisaabiyaha guudi siiyey in xafiiskaasi ku adeego, lacagta lagu adeegayna ay dowladdu u dhacday ayaanu xisaabiyaha guud ka dalbannay. Mudane guddoomiye, taariikhdu markay ahayd 30-kii bisha shanaad, annagu 25-kii baanu dirnay, 30-kii bisha shanaad xisaabiyaha guud ee dowladdu wuxuu noo soo caddeeyey waraaqo badan oo kale ay waraaqadahani ka mid yihiin oo aanu dirnay. Shirkado badan baanu u dirnay. Shirkadahaas qayb ka mida waxaa la caddeeyey inaan lacagtani iyo waraaqahaniba been abuur yihiin. Halkan aanu ka sheegnay qayb ka mid a kiisaskii qayb ka mid ahaa uu soo caddeeyey. SKA labadan warqadood aanu dalbannay, warqadda nambarkeedu yahay 983371 iyo warqadda kale ee nambarkeedu yahay 996456, in labadaa warqadood ay yihiin warqado saxa oo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu, waa warqadda hore eh. Warqadda hore wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan sidoo kale caddaynaynaa in rasiid nambaradaas nambarkaa iska leh 983371 xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda ay ka baxeen, uuna siiyey wasaaradda maaliyadda waaxda cashuuraha beriga, kuna wareejiyey khasnajiga guud ee waaxda cashuuraha beriga 12-kii bisha saddexaad. Khasnajiga guudna cashuuraha beriga uu kusii wareejiyey rasiidyadan bugaagtooda khasnajiga cashuuraha beriga airportka 15-kii bisha saddexaad, waxaana lagu shaqeeyey 5-tii bisha Abril iyo 10-kii iyo 16-kii, taariikho kala duwan macnaha. Waxaana lagu xereeyey 5-tii bisha Abril." Waa warqadda hore ee shantii, xilliga lagu shaqeeyey, xilliga lagu xereeyey isku taariikh. Tan waa tii xisaabiyaha guud ee dowladdu uu ku soo jawaabay in dadkaas ama shirkadaas SKA work permitkii lacagta ay bixiyeen laga hayo, dowladdana loo xereeyey. Mudane guddoomiye, maadaama shirkadda SKA ay codsanaysay, maadaama mudane guddoomiye, maadaama shirkadda SKA ay codsanaysay in fiisa kordhinta loo fasaxay, work permit soo bixiyeen, annaguna aanu hubinay, xisaabiyaha guud ka hubinay in lacagta work permitku ay dowladda u dhacday, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku mar labaad Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda wuxuu u diray warqad. Taariikhdu markay ahayd 31-kii bisha ayuu u diray warqad kale oo ah u fasixid dalku joog shirkadda SKA, annagoo tix raacana Warqadda xisaabiyaha guud in lacagtaas work permitka la soo bixiyey oo ay khasnada dowladda ku dhacday. Waxaan kaloo farnay in la marsiiyo habraaca hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, lacagtaana laga shubo, maadaama work permitka ay soo bixiyeen oo lagu haystay work permitka ma aydaan bixin lagu hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ku haysatay. Waxaanu caddaynay shirkadaasi inay lacagtii work permitka bixisay, la marsiiyo habraaca u degan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, lacagtaasna ay shubaan. Email ahaan iyo warqad ahaan baanu ugu dirnay. Emailkan, mudane guddoomiye, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa diray. Wuxuu u diray hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Nuxurkiisu waa: xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku wuxuu halkan idinkula wadaagayaa dukumentiyo isfasiraya oo ku saabsan in shirkadda SKA loo fasaxo inay qaataan fiiso kordhinta, lana marsiiyo habraaca u degan hay'adda socdaalka, lana faro inay lacagta shubaan. Markaas annaga maadaama aanu hubinanay systemkii qaybtii hore oo work permitka, qaybta labaad in immigrationku ay lacagtaa ka shubaan oo ay habraaca saxan ay marsiiyaan. Mudane guddoomiye, waa dukumentiga sideed qof baa ku qoran ay soo gudbiyeen. Waa dukumentiga work permitka weeye, sideed qof baa ku qoran. Dabcan warqadan magaceedu waa masmasaxan yahay, aada loo arki maayo. Sideedda qof waa kuwan, waa sideedda qof ee warqadda lacag bixinta halkaa ku qoran. Sideedda qof ee warqadda lacag bixinta aanu hubinay in lacagtaa la shubay waa sideedda qof ee ku qoran. Warqadda labaad toddoba qof baa ku qoran, waa toddobada qof ee ugu sarreeya warqadda. Halka qof ee u dambeeya oo Charles ninka la dhahana waa ninka warqadda gaar ugu qoran macnaha. Mudane guddoomiye, sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, waxaa la yaab leh oo la isweydiin karaa, waxaan rabnaa caddaymahana in maxkamadda aan u gudbino. Mudane guddoomiye, waxaan isweydiinay annaga markaan caddaymahana aan oo qareennadu ay soo bandhigeen in qareenku difaacaya eedeysanaha ma raadin karaa wax culays ku noqon kara qofka muwakilkiisa oo uu difaacayo. Qareenku waa sharci yaqaan, wuxuu fahansan yahay awoodda xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, wuxuu fahansan yahay dowrka uu baadhista ku leeyahay. Haddaba waxaan annagoo cadaaladda ilaalinana, maadaama lacagtaa work permitka ah aanu hubinay inay dowladda u dhacday, waanu ka reebnay inaanu eedeysanaha ku soo eedeyno lacagtii lagu eedeeyey. Laakiin waxaad moodaa qareenku inuu ku doodayaba oo uu leeyahay lacagtan maadaama lacag badan meesha aanu ku soo eedaynay inay maqan tahay, maxaa tanna loogu dari waayey? Annagoo danta guuda cadaaladda ilaalinana, dowrka iyaga baadhistana gudanana, ayaanu markaan xaqiijinay in lacagtaasi u dhacday dowladda, kana xaqiijinay hay'adihii shaqada ku lahaa oo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda e voucherkiisa lagu adeegay, ayaanu ka reebnay inaanu eedeysanaha ku soo eedeyno. Mudane guddoomiye, shirkadda labaad ay xuseen waa Reed. Reed annaga nooma imaan cid dukumentigeeda daba socota ama raadinaysa. Sidaa daraaddeed dukumentiyadii laga shakiyey buu ku jiray. Dukumentiyadii aanu xaqiijinay markii dambena aanu maxkamadda la wadaagnay inay been abuur yihiin, aanu maxkamadda usoo gudbinay, ayay shirkadaasi ku jirtay. Waa shirkadda Reed dukumentiyadeeda. Laakiin shirkadda SKA dukumentiga ay halkan ku xuseen, ay dhaheen annaga oo hubinana inaanu baadhno ayaa dib looga fasaxay, waxay halkan ku sheegeen oo kale in hanti dhowraha guud ee qaranku fasaxay. Dabcan mudane guddoomiye, hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddu shirkadahaas xayiraadu ku dhacday xafiiska xeeraalyaha guud bay usoo gudbiyeen in la xaqiijiyo inay lacagta bixiyeen, maadaama xafiisyadii bixinaya la baadhay. SKA waxay ka mid ahayd halkaa dukumenti, waana kan warqadihiisa ay soo gudbiyeen kuwa ay ku doodeen inaan lacagtoodii la bixin. Waxaan rajaynayaa fasixiddana, mudane guddoomiye, halkaasna warqadda aan u dirnay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, xafiiska hantidhowraha guud og baanu ka siinay markii aanu lahayn ha loo fasaxo, ha loo fasaxo. Markaanu nidhi dalku joogga, annagu xafiiska hantidhowraha guud og baanu ka siinay. Sababta aanu og uga siinayna waxay ahayd xafiisyadii dukumentiyadii baasabooradu ku xanibnaayeen waxay xilligaa u xidhnaayeen hantidhowraha guud. Maadaama hantidhowraha guud uusan saraakiisha immigrationka baasaboor la haysto u fasaxayn, waxaan u xaqiijinanay in dadkaas work permitkii bixiyeen, haddana la rabo inay lacagtii dalku joogga iska bixiyaane xayiraadda laga qaado. Mudane guddoomiye, sidaas ayay ahayd. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh fursadaas ayna siisay inaanu ku keenno caddaymahaas. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, aan mar labaad ku celinayaa, shirkadihii aanu baadhnay qaybo badan oo ka mida oo aanu ogaanay inaysan lacagta bixin.
Taas
Kuwan waa kuwii maxkamaddu noo soo gudbisay caddayn ahaan. Shirkadihii aanu baadhnay, mudane guddoomiye.
Shirkadihii aanu baadhnay, mudane guddoomiye, waxaan qayb ka mida xaqiijinay inaysan lacagtaa bixin, eedana waanu kusoo darnay lacagtoodii inay maqan tahay, caddaymahoodiina waanu keennay. Kuwii lacagta bixiyey, sida shirkadan iyo shirkado kaleba oonu hadda halkan ku hayno oo lacagta bixiyey, sabab ma jirto aanu u dulmino inaanu eedaysanayaasha lacagtaas ugu darno lacagihii hore. Ee cadaaladdaa waxayna faraysaa lacagtii haddaanu hubinno inay dowladda u dhacday in aanu ka reebno eedooda. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.